Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray dhismaha wasaaradda beeraha, sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ee Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xarigga ka jaray dhismaha wasaaradda beeraha Soomaaliya oo dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey. Xarunta wasaaradda beeraha Soomaaliya oo ku burburtay dagaaladii dalka ka dhacay ayaan lagu shaqayn muddo dheer, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu ku bogaadiyey mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii wasaaradda dib u dhiska ku sameeyey xaruntan muhiimka u ah dowladnimada. Injineer Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay muhiimad gaar ah siin doonto beeraleyda Soomaaliyeed oo door muhiim ah ka qaata kobaca iyo wax soo saarka dalka, maadaama la howlgeliyey xarunta wasaaradda beeraha ay soo laaban doonto doorkeeda kaga aadan horumarinta beeraleyda.
Waxaan horta aada ugu faraxsanahay maanta oo ah maalintii beeraleyda Soomaaliyeed iyo berri oo ah maalinta cuntada adduunka, in aan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkii maantana ay sharaf ii tahay sidoo kale inaan halkan furo. Meeshaan wasaaradda beeraha taariikh gaar ah igu leedahay. Haddaan idiin sheego, waxaa ka mid ah 1990kii waxaan dhiganayay jaamacadda ummadda kuliyadda injineeriya. Teesahaygii ugu horreeyey wuxuu ahaa webiga maro degmada Jannaale ayaa waxay ku saabsaneed in loo sameeyo mini maxaa la dhahaa dam oo biyo xireen yar, kaasoo la rabo in maxaa la dhahaa degmada waxay lahayd bridge loo sameeyo mini hydraulic oo koronto dhaliyo yar loo sameeyo oo ku filan degmada iyo degmooyinka ku xigo. Waxaan xasuustaa qolkaas geeska xigo inuu ahaa qolkii aan ku shaqayn jiray waagaas. Khubra oo waxaa joogtay Chinese ah. Waxaan kaloo hayaa markii la rabo in la sameeyo maxaa la dhahaa biyo xireen, waxaa loo baahan yahay in aada ogaatid biyaha halkaas mari jiray muddadii ugu dambeysay 30ka sano ahayd, kasoo bilow lixdameeyadii, toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii aakhirkeeda ayaan waxaan hayaa haddana gurigayga yaallo boortaatada ama falowdka maro webiga ee Jannaale, taasoo caddeyn u ah, taasoo noo ahayd maxaa la dhahaa.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah oo noqon doonta mid isku xirta dhammaan hay-adaha gurmadka dalka oo dhan, waxayna aruurin doontaa macluumaadka halista soo socota lana wadaagi doonta dhinacyada ay khuseyso. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in markii uu booqday qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho, arkayna cashiradii laga bartay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe iyo dhacdooyinkii kale ee dalka soo maray, ay lagama maarmaan noqotay dardargelinta dhismaha xaruntan oo laamo ku yeelan doonta caasimadaha dowlad goboleedyada.
Argagixisada oo har iyo habeen usoo jeedo inay dhaawacaan ama dhib weyn u geystaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddaba annagoo ka jawaabayno daraad iyo shalay meelihii aan tagay oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda caafimaadka, xarumaheeda isbitaallada ee Martini iyo Banaadir, iyo shalay oo ahayd ducadii loo sameeyey dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe ee kor u dhaafayey 500 oo qofood, ayaan waxaa noo soo baxday in la sameeyo xarunta howlgallada degdega ah ee qaranka oo ka hortagta iskuna diyaariso masiibooyinkaas intaysan dhicin si ay uga jawaabto oo ay xal ugu hesho. Haddaba maanta oo aan halkan u imid inaan dhagax dhigo xaruntaasi, xaruntan aada u jeedaan waxaa gacan naga siiyey dowladda Sweden oo dhismaheeda ka qabatay halkan, iyo maxaa la dhahaa bangiga adduunka oo isagana bixinayo howlwadidda mashruucan.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.